Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa waaye qiso waaye, qiso ku saabsan haweeney maxay ahaatay oo ninkeedii intaasoo wanaag uu sameeyey, laakiin ugu dambeyntii waxaa waaye uu nabsi kasoo baxay ayadana oo wanaagii aan u gudin, iska daa inay u guday, bal yacni wanaagii xumaan ugu bedeshay, laakiin uu nabsigii uu kasoo baxay. Waxaa waaye nabsiyaa jiro, soo maaha? Nabsiyaa jiro. Dad qof aad dulmisid waxaa waaye dulmiga waa kuugu soo noqona. Hadduu kuugu soo noqonin, qof kala imaanayo kaa gudaya. Haddiisan qofkii uusan Ilaahay hoostiisa uusan ku geynin, qof kale intaa imaanayo. Guurkana waxaa waaye sidiisaba nin inaag haddii la kala tago, qofkii dulmanaha ahaay mar walba asaa ku guuleysanayo. Qofkii wax dulminaayay waxaa waaye dunidaa bareyso, waqtiga iyo waayaha ayaa baraayo wixii uu sameyn jiray oo xumaan ah waa laga goynaya. Marka waxaa jiri jirtay ninaa jiri jiray. Wiilkaneeti waxaa waaye waagii hore Sacuudi Carabiya ku noolaan jiray. Sacuudi Carabiya markuu joogay, haweeney soo guursaday, gabar Soomaaliya goboladaasa laga keenay. Gabadha markuu soo guursaday wiilkaneeti qof xoogsado waxaa waa adiga dhowr sano, 20 sano ka hor camal waaye sheekadan, mar hore waaye. Gabadhaneeti iyo wiilkaneeti markuu keenay, waxaa waaye Sacuudiga guryaha lagu jiraa, soomaha? Lama baxo. Meel waxbarashana ma ahan, meel oo waxaa ma ahan, laakiin haweeney oo guur loo keensaday meel ay ka shaqeysana maaha. Shaqada oo la qabtana waxaa waaye shaqo fiican maba aha, maho qofka Ilaahay bada xataa yani inuu ku noolaado. Haweeney kaligeed socoto kaleenta waa shaqada booyasanimada, wax qurux badan ma aha. Marka ninkan haweeneydiisii markuu soo guursaday, gabadha qaraabo ahaana loogu soo daray, waa keensaday, wax walba waxay u baahan tahay waa u sameyn jiray. Ayadana markaas maasha Allah waa isku fiicnaayeen, baaryaday u ahayd. Haddii meel ay aadaysa xataa gabdhaha qaraabada ahay wacan jirtay, ayagaa wadi jireen. Meel ma aqoonin, guriga ninkeeda, gurigeeda iyo ninkeeda bes. Aaday maxay ahaatay qoys waxay ahaayeen aad u qurux badanay ahaayeen. Dadka sidiisa waxaa waaye dadka isku wanaagsan xataa sidiisa haddii ay jirto qoysas isku wanaagsan, shaydaana soo kala dhexgalaya, soomaa? Dadka isku diraya, qofkii oo xoogaa jilicsan oo aqligiisa aan ku filneyn waxaa la fidneynaya. Almuhiim gabadhaneeti sidii loo noolaado loo noolaado, wiilkaneeti uu ka baxay magaaladii, wadankii wadan kale u aaday, caruuray u dhashay. Caruurtoodii ayaga waa inuu wato ku guuleystay. Markii wadamadaaseti oo banaanka la aado, amba Mareykan aado amba meelahaaseti Yurubta qaarkeed, sida intoo kale maaha. Waa haweeneyda waxa ay ku qasban tahay inaad dowladdii aad la macaamilootid, in maxay ahayd adiga waa ku qasban tahay, soo maaha? Marka caruurna way sii dhalaysay. Markaan gabadhii wuxuu dhahay gaariyo u iibiyey. Sidii intoo kaleenta maa marka Sacuudiga la joogo wax walba asaa u keeni jiray. Markaan wuxuu dhahay asagana mashquulkiisaa badan, adigana waxa waa ilmahaaga iyo waxaaga ogow, gaarigaaga ku shaqee, ku doono ilmahaaga iskuulka ugu keen, iskuulka ugu geeso, meeshaad u baahan tahayna ku tago dhahay. Gaariga u gaday. Kaale arag naagtaneeti, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ilbaxday, waa ilbaxday. Yacni ebel waxay ahayd indhaxeranay ahayd maho, gurilay ku jiri jirtay ninkeeda iyo gurigeeda. Taasaan qurux badan, haddii qurux la dhahaa ayaa ka fiican gurigaaga iyo hooyada. Sideeda waxa waaye barbaaris waa markaad bulsho aad soo saartid ood gurigaaga, ubadkaaga iyo qoyskaaga aad dhab siisatid beel waa. Haddaada wax baranaynin yacni saasaa ku fiican, laakiin ayada waxbarasho maaha. Markaan ilbaxnimadeeda, mustaqbalkeeda iyo danaheedana ma u ilbixin. Dadaa isku diraaya, dad fitna imaatay. Gabadhaan waxaa la dhahay maxaa waaye ninkan intee la joogaa? Wadan xoraa la joogaa, Sacuudi Carabi maa la joogaa? Markuu ku xukumaayo, markuu kuu talinayo, qofkan waxaa waaye hadduusan lahayn caqli oo isku miisaamo, waxaa waaye waa la dhuminaa mahano. Dadaa jooga, shayaadiinaa joogta, shayaadiinul insiyaa joogaan. Markaasaa gabadhii waxaa la xoraa tahay, wadankaaneytiyaa joogtaa, muxuu kuu gumeysanayaa? Waxay bilaawday gabadhaaneyt xaflado, xaflad aadow, su asaga sheegaya waa xaflad aadow, ha aad xafladaheeda, aroos aadow, maxaa dayacmaayo gurigii? Wuxuu dhahay gurigaa iga dayacmayo dhahay. Ilmihii inta badan waxay noqotay inay banaanka ay ku mashquusho gurigeedii. Waxaa kusoo xigay oo dhahay inay xijaabkii dhigtay, madaxii ay qaawisatay.
Aroos hebelow, kan hebelow, xaflad hebeley, fanaan hebeley. Almuhim wuxuu dhahay ninkii aniga wuxuu dhahay saan miya anficeyso dhahay, saane waxaanaytana nolol ma ahan dhahay, saan iyo aniga adigana saan ma ku wada joogi karnaa. Kibiraa keento waryaa, edab darantaa, intee la joogaa? Haa, naagaha saas waay maano, Sacuudi Carabi maa la joogaa meeshaan. Almuhim sidii loo doodaayo way dacweysay inay iska furto ninkii. Waxay ku dacweysay in ay iska furto. Waa la is dacweeyey. Asaga markii hore marabi, laakiin waxaa waaye markii dambe wuxuu dhahay waa iska go'aansaday inaan iska furo dhahay. Qof wuxuu dhahay ilaahaygii oo ayada abuurtayba xijaabkii ee waajibka uu dhigay tuurtay uu dhahay, anigana maba rabo dhahay, warkeyga ma maqlayso, warka Ilaahay qofkii maqli waaya hadalka Ilaahay, anigana hadalkeyga ma maqlayso dhahay, wax iska dabiici waa furay uu dhahay. Gabadhii markuu furay waxaa waaye waa la kala tagay sooma. Haddii la kala tagay qof walba danihiisuu raacanaya. Naagtan sideeda lay ku jirta. Markaad adiga aad waxaa waaye aad soo gashid dakana, aad soo gashid dakana waay maana qofka wanaagaas kuu sameeyey wax walba kaa wax aan kaa haleynin, wax walba oo u keeni jiray markay Sacuudi Carabi ay joogeen. Nolosha Sacuudi Carabiya waxaa waaye nolol adag waa markaad malak markuu nin ku qabo oo wax walba uu kuu keenayo, gurigaan ha iga bixin uu ku dhahayo, yacni qofkaaseeti waxa waa qof nasiib badanaa hesho. Inta badan ma la helo maho naag yacni amba haweeney ninkeeda uu dhahayo wax walba fadhigaan kuu keenaa. Qofkii heesta waa la cayuuma meeshaas. Marka gabadhi wax walba uu sameyn jiray oo wanaag, yacni wax walba ay u baahato, wax walbo. Ayadana saasay raali ku ahayd. Waagii hore raaliyaa lagu wadahaay waxa waaye, laakiin markii banaanka la imaaday waxaa waaye waxay baratay asxaab, baabuurkeedii inay baxdo, magaaladii ay kala baratay, ha kala baratee waxaa la rabay inay caqligeeda isku celiso. Marka waxay noqotay in habeen walba xaflad, aroos hebeley, xaflad hebelow, casuumaad, yani wuxuu dhahay gurigii iyo caruurtiiba in ay ka mashquusho. Way fiicnaan lahayd haddii wax qurux badan yani aad gurigaaga aad u dumisid, inaan waxbaan baranayo, mustaqbalkayga dhisanaya, ayaad iga hor istaagaysaa oo kaleenta. Wax beel eh waa yani adiga nafsadaadaad ka fikirti maana adoo gurigaaga iyo waxbarashadaada iyo danahaaga xataa waa isku qabsan kartaa. Naagtii oo caqli leh, haweeneyda caqliga leh, waxaa waaye danaheeda iyo tii gurigeeda waxaa waaye way isku haysan kartaa. Adoo ninkaaga maxay ahayd wax walba sameynaysid, adoo dhaqmaysid oo ka dambeynayo, maxay ahayd waxaa waaye aadna maxay ahayd danahaagana aad raaci kartaa. Rijaal waxaa waaye rijaalu qawaamuuna cala nisaa, yani ninka adiga ku qabo markaad xaas aad tahay waxaa waaye asaa ku hogaamiyey sooma. Hogaamiyahaaga waa inaad warkiisa aad maqashid waa hadduusan ahayn nin xanuunsan. Rag xanuunsanaa jira, rag ma ahane niman xanuunsanaa jiro, niman rabaan inay ku abuusaanaa jiro, kuwaasoo kaleenta gooni waa. Laakiin ninka saxda oo ragga saxda ah oo waxa waaye si wanaagsan kula dhaqmayo, waajibkii Ilaahay saaray ee asaga kaa saaray ku dhaqmaayo, waxaa waaye inaad adigana aad amarkiisa aad raacdid. Waxa waaye asaga uu ku hogaamiye, waa hogaamiye inuu kuu noqdo waay. Waajibkana saas waay maahan oo diiniyan saas waay, diiniyan saas waay. Marka gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo, wax ka fiican malahan. Laakiin wax danahaaga ahayn markaad gurigaaga aad u baabi'isid waxa kugu dhacaya. Gabadhii wuxuu dhahay waa kala tagnay uu dhahay, aniga danaheyga iska raacday uu dhahay, wadan kale iska aaday ninkaaneeti, beeshiyaan ku guursaday uu dhahay. Ilaahay amarkiisa xaas wanaagsan ayaa Ilaahay ii sahlay uu dhahay, nolosheeda waa iska degay. Gabadhii marka maxaa ku dhacay? Gabadha qaraabay yihiin soomaha, waa la iska warhaaya. Ninay Afrika keentay, maka keenay, ninay Afrika aaday, ninay soo aroostay. Ragga qaar waxa waa ayaga, nimanka qaar, rag ba aha, nimanka qaar waxa waxay jecel yihiin haweenka inay abusaan. Ilaahay amarkiisa nin abuse ayay gacanta u gashay. Waayo waxaa waaye nafsiga kaa soo baxaya mahana markaad aad qof walaalka aad goysid, qof kaleenta adigana aa ku helayo oo kula goynayo. Ninkii intaasoo sano haddaada wadeynin, markii dambe waxay dhahday iska kaysoo fur, maku wadaayo adiga, waa lisfahmi waaye, ciyoob waa lis arkay. Wuxuu dhahay haddaan ku furaayo dalqada iga gadanaya, dalqada iga gadanaya aa ku dhacday gabadhi. Intaasoo kun aa iga siinaysaa calaa dalqadii, waxaa waaye waxaa iga siinaysaa $1000. Waa dhiibtay, waa iska furtay. Haddana ma neebsani, nin kale aroostay, nin wuxuu ku noqday oo seegseeg ah, haddana iska furtay. Ninkii saddexaad ee mareysaha u dhahay ee hadda furtay, yacni nin ma qabo. Yacni mar walbo marka waxay dhahaysaa icafi, way soo wacdaa, waxay dhahaysaa icafi, ilma isku heesanaa, isku noqono, ilma isku heesanaayo, ilmaheen aan isku ilaashano, ilma isku haynaa, aan isku laabano, nafsigaaga iga soo baxay, walaalkeey waa kaa gardarnaa, waan degi waayey, aan iscafino. Waxaan dhahay yar cafi iyo masaabaxa iga tahay, wax aan ku heesto Ma lahan dhahay, laakiin inaan isku naqsano ma laga yaabo, waayo dumarka keligooda go'aan ma laha. Niman waxaa jiro, rag waxaa jiro go'aan ma leh, oo maxay ahaatee markuu soo jeesto, qof waxaa jiro markuu soo jeesto bes aan la celin karin oo go'aanka u qaato aan ka tanaasuleynaa jirto. Marka gabadhii siday ku joogtaa, asagana Ilaahay xaas wanaagsan uu siiyey. Maxay sidee lagu kala joogaa? Marka maxaan ka baranaynaa sheekadan? Waxaan ka baranaynaa in dadka qaar haddii xataa janno la geliyay ay rabaan in lagu celceliyo, lagu riixriixa ay rabaan dumarka qaarkood, in dumarka qaarkood caqliyadooda aysan ku filneen oo dumar kaleenta ayaa guryahooda burburiyay. Dumarkaaseeta ay kale ay umalayaan inay maslaxadooda ay ka shaqeynayaan, maslaxadooda ma ka shaqeynayaan. Haweenka kaleenta way kaa maseerayaan, ku siinayo fikradaha khaldan amba tusaalooyinka xun ku siinayo oo ku dhahay ninkaaga intuu ka baxay, ninkaaga kanuu sameeyey, ninkaaga kaasuu sameeyey. Waxaa lagu siinaya sheekooyin xunxun. Haddii la rabo wax jiro waa, haddii la rabo wax jiro ma adi maxaa kaa khuseeya ninkan hadduu albaabka ka baxo? Taas waana oo guud waaye, tii sheekada waa dhamaatay, waana guud oo haweenka waay. Hadduu albaabka ka baxo ninkaaga maa, hadduu guriga imaado ninkaaga waay. Ha isku mashquulin. Ninka ragga ee wuxuu jecel yahay qofka xoriyadda leh, iyada xor ah oon isku dhadhajinayno, qofka oo maxay kaligeed dhaqmi karto oo ka maarmi karto uu jecel yahay. Kan hadduu kaa maqan yahay hortiisa u baxay. Naagna ha maqlin, ee gabar facaaga ee warkeeda ha maqlin. Way jiraan gabdho wanaag kula rabo, kuu rajeynaya, laakiin caqligaaga ha shaqeeyo. Qofkan ani maxay saan ii dheh, qofkan danahaaga maxaa u duduminay? Yani aroos aadow, casuumad aadey aadow, maxaa la dhahaa, fanaan hebel xafladeeda, waxaas yani wax caruurtaada iyo gurigaaga aad u dayacdid maamo. Haddii aad tahay haweeney wax qurux badan, haa, ani ninkaneeti wax danaheyga ah ayuu iga hor istaagsaday, iga hor istaagay, wax aniga dan ii ah ayuu iga hor istaagay, anigana saas daraadeeda danaheygan ka rabo aan raacanaya. Waa danahaagaad u dooday, laakiin markaad wax yani dad kaleenta adiga waxaa ka dhigtay muhiim. Markaad xaflad aadow, aroos aadow, xijaabka Ilaahay tuur, yani dad kaleenta waxaa ka dhigtay, waxaa siisay muhiim, muhiimadda naftaada amba gurigaaga waxaa dhahda ayagaa ka muhiimsan, saaxiibadayaa ka muhiimsan. Marka sheekada intaasay ku eg tahay, waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga siisay. Video waa video, waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.